ونتوب إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha qaranka, wasiiradeena sharafta badan, xildhibaanada labada gole, marti sharafta, ajaanibta, safaaradaha, kasoo qaybgalayaasha tirada badan leh ee isugu jira arday iyo ganacsato iyo ururada bulshada iyo gabdhaha, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo walaalaheen kasoo shaqeeyey barnaamijkan Hiigsiga 2060-ga, oo runtii ay aan annaga laftigeena as private sector ahaan wada tashi badan iyo wada shaqeyn aan la leenahay, oo runtii na tusay vision aada u qurux badan iyo meel loo socdo. Waxaan rajeyneynaa sida looga saadaalinayo iyo si ka qurux badanba inaan noqono, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas kadib, waxaan rabaa, mudan madaxweyne, inaan kula wadaago annaga as private sector ahaan waxaan aada ganacsatada Soomaaliyeed ay la tallaabo qaadaysaa barnaamijkaas Hiigsiga 2060-ga, oo aan isleeyahay waa barnaamij markii hore meeshaan laga soo bilaabay iyo meeshaan hadda maraynaba ay aada u kala fog tahay, waxa noo dhimana aysan fogeyn markaa fiir, sababtoo ah dalku hadda wuxuu maraa meel qurux badan leh, oo hadda markaa u fiirsa caasimadeenna iyo caasimadaha maamul goboleedyada iyo degmooyinka gobolada Soomaaliya aaday u qurux badan yihiin, waa dhismeen, dadka Soomaaliyeedna waa isku tashadeen, runtii meel fiicanna waa soo gaarnay. Private sectorkuna wuxuu aada uga xoogan yahay una fiiriyaa inuu dalkeenna hadda baahida ka jirta aan isugu tagno oo iskaashi ah. Runtii ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogtana waa risk taker waaye, waa dad aada geesiyaal ugu ah inay wax isku darsadaan, barnaamijyadan hore u galaan. Meelaha marka ay ganacsatadeenu ay isha ku hayso hadda waxaa ka mid ah caafimaadka ay isha aada ugu hayaan, korontadoo kale ishaan aada ugu haynaa, warshadeynta, beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga iyo infrastructureka. Waa meelaha aan isleenahay hadda inaan inta isugu tagno aan wax badan ka qaban doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii wasaaradahana, wasaaradda qorsheynta wada shaqayn badana naga dhexaysa, wasaaradda ganacsiga iyo batroolka iyo wasaaradda caafimaadkana si badan si dhowaan u wada shaqaynaa, wasaaradda maaliyaddana waa isku milanahayba inta badan. Marka waxay ku tusaysaa inaa kala qoqobnaantii laga baxay oo aan hadda intii hore aan isaga wada dhownahay oo shuruucda dalkuna ay aada u fiican tahay. Waxaa mahad gaar leh ku biirista barnaamijka aan ku biirnay East African Community. Farxad badan iyo hami badan ay ganacsatada Soomaaliyeed gelisay, dadka ku dhaqan gobolladaas laftigoodana hamiyay yeesheen. Ganacsatada Soomaaliyeedna hadda waxay u diyaar garowday inay ayada laftigeeda marketkaas ay ka faa'iidaystaan, iyadoo weliba ay isku duuban yihiin. Chamber of Commercega waxyaalaha uu qabto waxaa ka mid ah every year, sanad kasta, 6 biloodoo kasta, xilliga seasonka oo diasporada xoogaa fasaxa ay galaan, waxaan isugu yeernaa xarunta rugta ganacsiga, iyada oo laga faa'iidaysanayo ideayooyinka diasporada iyo fikrada ay hayaan, iyo markaas in isla maalgashto ideayooyinka waaweyn ay keenaan. Waana jiraan mashaariic badan oo lagu guulaystay oo xagga ka yimid, oo ay ka mid tahay insuranceska iyo waxyaalaha takaaful oo lamid ah. Waa fikrado ka yimid dibadda nooga yimid, ganacsato Soomaaliyeedna ay isla maalgashadeen. Waxyaalaha aan ku haminayno ganacsatada isqabsigeeda waxaa ka mid ah visionka hadda oo dekedda iyo airportka maalidhood madaxweynuhu halkan Muqdishada cusub oo naloo daah furay, oo ayadana rajo badan aan ka qabno, deg degna u socoto. Waxaa kaloo socda barnaamijyo badan, mashaariic waaweyn oo ay ka mid tahay xeebta Luulkoo kale, oo waxaa soo socda guryo 20 dabaq iyaan arki jirnay 45 dabaq ah, oo macnaha la tallaabo qaadi doona caalamka sida guryahooda ay yihiin. Waxaa kaloo socda hotel weyn oo Rotana la dhaho, oo isagana hadda shaqadiisu ay socoto, iyo hotel kale oo la dhaho Simad. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan yeelanno marka shirarka caalamiga la qabanayo inaana u baahan meelo gaagaabane la isugu tagay, hoolal waaweyn oo nagu filan iyo shirar meel lagu qabsan karo caalamka aan ku martigelin karno inaan heli doono, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Doonaa waa gaaraa", macnaha qofku waxa uu raadiyo waa helaa. Marka waa barnaamijkeenana waa soo dhoweynaynaa. Ceelkii hadduu mar noo qodan yahay, biyo la helay ma dheera. Mar haddii la yidhi macnaha waa gaartay, in yar inaad sii qodaa waa u dhiman, insha Allah. Rajo badanna waa jirtaa oo hadda shidaaladii iyo adduunyadii iyo kalluunkii iyo wax badanna waa noo soo dhow yihiin. Annagoon weli dhaqaaqina hadda waxaa la dhahaa 10-ka wadanoo adduunka u qanisanaan ku biirnay. Waana Soomaalidu mar walbaba vision iyo hanay leeyihiin. Marka Hankeenaasaa marka waxay kutusaysaa inaan meel dheer tiigsanayno. Dadka Soomaalidu inta badan doqon ma aha, waa dad qiiro leh oo meeshay u socdaan sida hadda loo tilmaamay. Haddii aad taqaano meeshaa u socoto, haddaad taqaano jidku in yar waa kaa qalloocan karaa, laakiin waa lasoo toosin karaa. Laakiin haddaa iska socoto howtulhamag, meelaa u socoto ma naqaan. Laakiin alxamdulilah, haddii hadda visionkaas 2060 waxaan rajaynaynaa sida loo tilmaamay inaan ku gaarno. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you.